Bismi illaahi alraxmaan alraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wasaxbihi wataabiciihi, ama bacd, faassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan ku jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darni Shirki wa Shubahi Tandiid, fasalkiisa dambe ee shubahaadka. Waxaana soo gaarnay ashubhatu asaadisa, shubhada lixaad. Sidaan horba usoo arki jirnay, shubhooyinku qaybo ayay leeyihiin iyo nuucyo. Noocyadooda waxaa ka mid ah in ay soo daliishadaan dadka shubhada keenayaahi axaadiis mawduuc ah amase kuwa daciif ah, sidoo kale qisooyin inay keenaan, amase axaadiis saxiixa oo macnihii ay ka qaldeen, sidoo kale aayado qur'aan ah inay soo daliishadaan. Hadda waxaa aan dul joognaa masalada ah shubhada lixaad. Sheikhu wuxuu yidhi: ina alamwaata yanfacuuna alaxyaa. Waxay yidhaahdeen dadka dhintay waxay anfacayaan kuwa nool ayay anfacayaan. Mustadiliina bima rawaahu Albazaar, waxayna soo daliishadeen xadiidkii uu wariyey alimaamu Albazaar oo uu ka wariyey can Ibni Mascuudin radia allahu canhu, saxaabigaas, ana nabiya sala allahu alay wasalam, nabigii, qaala wuxuu yidhi: xayaatii khayrun lakum, noloshaydu waxay idin tahay khayr, inaan noolahay oo aan idin dhex joogo khayr ayay tahay idin tahay. Tuxadithuuna, waxbaad soo warinaysaan ood iisoo sheegaysaan, wayuxadathu lakum, idinkana waxbaa laidin sheegayaa, wixii ishkaal ah oo idinku soo aroora ayaad maaragtay iisoo bandhigaysaan, markaasaa waxay soo degayaa waan idinkaga jawaabayaa. Saas waa la yidhi. Tuxdithuuna wayuxdathu lakum, qaabkaasna waa loo shaqlay oo ah tuxdithuuna waxaad soo darinaysaan daaco iyo wanaagaad soo darinaysaan, wayuxdathu lakum, idinkana ajar baa laidiin soo kordhinayaa. Tuxdithuuna waxaad soo cusboonaysiinaydaan ee daaco, wayuxdathu lakum, idinkana waxaa laidin cusboonaysiinayaa in laidinka ajar siiyo. Labadaas shaqalba waa loo akhriyay, tuxadithuuna wayuxdathu lakum, wayuxadathu lakum in la yidhaahdo, iyo tuxdithuuna wayuxdathu lakum, labadaas shaqalba waa loo akhriyay. Marka shaqalka hore oo ay shadan tahay waxa weeyaan waxaad iisoo warinaysaan oo iisoo gudbinaydaan ishkaalaad idinku soo arooray oo diini ah, kadibna waan idinkaga jawaabayaa oo waxyi ayaa soo cusboonaanaya. Marka noloshayda khayr ayay idin tahay uu yidhi yidhaah. Wa wafaatii khayrun lakum, dhimashadayduna khayr ayay idin tahay. Xadiidka waxaa ka muuqata wafaat, inuu nabigu dhintay. Waxay yidhahdeen, wuxuu yidhi markaas: tucradu calaya acmaalukum, camalkiina la iisoo bandhigayaa, famaa ra'aytu min khayrin, wixii khayrahoon ku arko, xamidtullah, ilaahay baan ku mahdiyaa, wamaa ra'aytu min sharin, wixii sharahon arkana, istakfartu lakum, ilaahay baan dambi dhaaf idiin weydiiyaa. Xadiidkaas waxay yidhaahdeen: wahada yadullu, xadiidkan wuxuu tusinayaa cala intifaaci alaxyaa, kuwa nooli inay ku intifaacayaan oo ku dheefayaan biducaa'ihi, nabiga ducadiisa, bacda mabaatihi, markuu dhintay kadib. Markuu dhintay kadib ayuuba dadka dembi dhaaf u weydiinayaa. Wa calayhi, arrintaas haddaan haddaba qabanno, fayasuuqu lanaa, waxaa noo bannaan ducaa'uhu, inaan isaga barinaba, waalabu, inaan ka dalabno, minhu isaga. Wayadullu, waxaa tusinaya, calaa dalika, arrintaas, aydan mar labaad, maa rawaahu Axmedu, Imaam Axmed wuxuu wariyey can Anas radia allahu canhu ana nabiya sal alla alay slam, nabigu, qaala wuxuu yidhi: ina acmaalakum tucradu, camalkiina waxaa loo bandhigaa, calaa aqaaribikum, qaraabadiinni, iyo wa cashaa'irikum, beeshii aad ka soo jeedeen ayaa loo bandhigaa, qolooyinkii dhintay ayaa loo bandhigaa, qaraabadiinii iyo guud ahaan beeshiinii, dadkii idinku beesha ah ayaa loo bandhigaa. Fain kaana khayran istabsharuuh, haddii khayr uu yahay way bishaaraystaan, alxamdulilah yidhaahdaan. Wain kaana hayra dalika, hadduuna khayr ahayn oo shar yahayna, qaaluu waxay yidhahdaan: allaahumma ilaahow laa tumithum, ha dilin, xataa yahdiyahum, xataa tahdiyahum, ilaa aada u soo hanuunido, kamaa hadaytana, sida noo hanuuniday, ilaahu xumaantaas ha ku dilin ayay yidhaahdaan. Labadaas xadiiday daliishadeen. Labadaas xadiis midka hore Imaam Albazaara wariyey, midka dambena Imaam Axmeda musnadkiisu soo wariyey. Marka labada xadiis waxay leeyihiin maadaama ay iyagoo dhintay noo ducaynayaan oo ducadooduna anfacaydo, maaba anagu barino, maaba barina anagu. Shubhadaasi way iska sahlantaha jawaabta laga jawaabayaa. Sheekh wuxuu yidhi: aljawaabu calaa hadihi shubhati min wujuuh, wejiyaalaan uga jawaabaynaa. Wuxuuna kusoo koobay saddex weji, saddex qaab ayaan uga jawaabaynaa. Qaabka koowaad wuxuu yidhi: awaluhaa, midda koowaad, ana xadiid xayaatii khayrun lakum, Xadiidkaasi mukhtalafun fii hubuutihi wa sixatih, waxaa la isku khilaafsan yahay sugnaashihiisa iyo saxiixnimadiisa la isku khilaafsan yahay. Oo faqad dacafahu, waxaaba daciifiyey jamcun min almuxadisiin, qeyb badan oo muxadisiinta ka mid a ayaa daciifiday. Minhum alalbaniyu, imaam alalbaniya ka mid a, fi silsilati adaciifa ayuuna ku daciifiyey kitaabkaas. Marka aimo badana daciifiday xadiidkan oo yidhaahdeen saxiix ma ahan xadiidkani. Waa xadiidka hore oo ah xayaatii khayrun lakum wa wafaatii khayrun lakum, oo Cabdullahi ibn Mascuud ay ka warinayaan. Xadiidka Cabdullahi ibn Mascuud kama saxiix ahaa, taas waa la yidhi kow. Wa ama xadiidu ina acmaalakum tucradu calaa aqaaribikum, xadiidka sheegaya camalkiina waxaa loo bandhigaa qaraabadiinii, fa fiihi inqitaacun, xadiidka waxaa ku sugan kala go', sanadkiisii lagu soo wariyey ayaaba kala go-anba. Walahu shaahidun daciifun jiddan, sidoo kale wuxuu leeyahay xadiid kale u markhaati kacaya, u markhaati furaya ayuu leeyahay. Xadiidka markhaatiga waxa weeyaan min xadiidun daciifun jiddan, aad ayuu daciif u yahay, oo waa min xadiidi Abi Ayuub, saxaabigaas laga wariyey. Wa fiihi waxaana ku jira Maslamat Alkhushani ninkaa la yidhaahdo, wa huwa mutahamun, been ayaa lagu tuhunsan yahay, waa qof la tuhmay. Qaala alxaakim wuxuu yihi rawaa can Alawsaaciyi, Awsaaci iyo wazubaydiy wuxuu ka wariyey almanaakiir, munkaro, iyo walmawduucaat, axaadiis mawduuc culamadaas ka wariyey. Labadaas caalim ayuu axaadiis mawduuca ka wariyey. Marka xadiidkaas isaga u markhaati noqdayna wax ka jira male, isaguna waa daciif jiddan. Wa shaahidun aakhar, markhaati kaluu leeyahay oo ah min xadiidi Jaabir, wa huwa daciifun jiddan aydan, isna waa daciif kale, si daran weliba daciif u yahay jiddan uu yihi sheikhu. Faqad tafarada bihi, waxaa la gaar noqday Asaltu bnu Dinaar, ninkaa la yidhaha Asaltu ibnu Dinaar, wa huwa matruukun naasibiyun, waana nin matruuk ah oo laga tegay, matruuk weeyaan qof laga tegay oo daciifnimadiisu ay gaadhay inaan waxba laga warin. Naasibiyun, haddana naasibi ah, nawaasibtu ka mid yahay. Nawaasibtu waxa weeyaan man yansibu alcidaa lisaxaabati liaali lbeyt, qof u taagay cadowtinimo, u muujiyey oo la dagaalamaya ahlulbeytka, dadka ahlulbeytka ka soo horjeeda oo la dagaalamo ayuu ka mid yuhu yidhi. Kamaa qaala alxaafidu fi taqriib, imaam alxaafid wuxuu sidaas ayuu ku sheegay taqriibka, kitaab la yihahda Taqriib Tahdiib, sidaas ayuu ku sheegay inuu ninkaas yahay matruuk naasibina yahay. Wa fiihi inqidaacun aydan, xadiidka kale go-a haddana ku sugan. Marka waa laba cilo, laba cilo waaweyn weeyaan. Walxadiidu, xadiidkan dambe, qad dacafahu, waxaa daciifiyey Alhaythamiyu, imaam Alhaythami, Nuurudiin Alhaythami ayaa wuxuu ku daciifiyey fii Majmaci Zawaa'id, kitaabka la yihahda Majmacu Zawaa'id wa Manbacu Alfawaa'id ayuu ku daciifiyey. Waalalbaniyu fi silsilati adaciifa, Albanina silsilada daciifka ah ayuu ku daciifiyey. Marka xadiidku waa daciif, xadiidka Anas ma sugna. Midka kaloo horena oo uu leeyahay nabigaa yidhi waa idin dambi dhaaf weydiiyaa Ilaahay, xadiidkaasna dood ayaa ka jirta weyn, waxayna doodaasi sheegayda culamo badan ay leeyihiin xadiidku waa daciif. Waa jawaabtii koowaad midaasi. Waxaan ugu jawaabnay labada xadiid midna waa la hubaa inuu daciif yahay oo la iskuma haysto, midna waa la isku haystaa inuu daciif yahay, inuu saxiix yahay waa la isku haystaa. Midka hore oo Cabdullahi ibn Mascuud laga warinayo oo sheegaya in nabigu istikfaar dadka u weydiiye markuu dhintay kadib. Xadiidka labaad, waxaa jawaabta labaad waxaan leenahay athani, sheikh wuxuu yidhi calaa anahu fardu thubuuti sixatihi, haddii aanba ka qabanaba inuu saxiix yahay, haddaan sidaas ka qabanno, fa inahu laa yadulu calaa jawaazi alistigaahati binnabiyi waxdah, ma uu tusinayo nabiga kaliya in istiqaatho laga dalbo, inay bannaan tahay nabiga kaliya in laga dalbo gurmad, xadiidku tusimaayo axaadiidtaa soo daliishateen. In kaana hadduu yahay maa yazcumuuna waxay sheeganayaan min dalaalatihi oo macnuhu tusinaya ah xaqun, macnaha aada leedihiin maadaama ayna uuna anfacay markuu dhintay kadib waa baryi karnaa, saas aad odhanaysaan, sidaas aad odhanaysaan nabiga kuma gaar aha, nabiga gaar kuma aha. Marka waxa weeyaan dad kale hala baryo. Sababta wuxuu yidhi liannahu caamun, wuxuu caam ku yahay likulli lmu'miniin, muminiintao dhan uu caam ku yahay. Xadiidka Anas muminiintao dhan uu caam ku yahay, kamaa mara fi lxadiidi, sida ku soo gudubtay kugu soo martay xadiidkii asaali fi dikri, sheegistiisu ay soo hormartay. Marka labada xadiid waxaad sheegateen nabiguna inuu dadka anfaco, mowtada kalena dadka ay anfacdo aad sheegateen. Haddaba nabiga keliya hala baryo macnaheedu ma ahane dadka oo dhan oo dhintay hala baryo weeyaan macnaheedu, dadka xabaasha ku jiro o dhan hala baryo weeyaan macnaheedu. Fahal yasuuqu, haddaba ma u bannaan tahay lilmuslimi, qofka muslimka ah, an yadcuwa inuu baryo kula mu'minin, qof waliba mu'mina, wayastakiifa bihi, uu gurmad ka dalbo oo dhintay, qof waliba oo dhintay inuu gurmad ka dalbo miyay u bannaan tahay arrintaasi? Waa maya.
Marka arrintaasi nabiga gaar kuma aha ayaan nidhi. Haddii aan idin qabanno axaadiisaa soo daliishateen oo aan anagu daciifinay oo aan niraahno saxiixay idiin tahay, arrintaas mid nabiga ku gaara maaha. Jawaabta saddexaad waana midda ugu adag waxa weeyaan ana haada, sheikhu wuxuu yidhi ana haada kullahu, arrintaasoo dhani xaasilun biamri illaahi, amarka ilaahay ku soo xasishay. Wa amruhu fii gayri daari takliif, amarkiisa daarta takliifka meelaan ahayn uu wax ku amrana amru takwiinin, waa amar kowni ah, waa qadar kowni ah. Marka wuxuu leeyahay qabriga amase markii la dhinto kadib amarada ilaahay uu dadka siiyo waa arrin kowni ah weeyaan, amar kowni ah weeyaan, oo qofkaani ilaahay uu ku abuuray inuu sidaan uu istikfaarta u weydiiyo mu'miniinta ayuu ilaahay ku abuuray, mana diidi karo. Wuxuu la mid tahay malaa'igta oo kale. Malaa'igta ilaahay wuxuu ku abuuray inay mu'miniinta dembi dhaaf u weydiiyaan ayuu ilaahay ku abuuray. Dadka mu'miniinta ahlujannaha ah markay jannada galaan ilaahay wuxuu ku ilhaaminayaa inay tasbiix iska wadaan. Mana ahan wax lagu kalifay ee waa wax qadar ahaan loo qadaray weeyaan, way ku qasban yihiin, waxay ku qasban yihiin weeyaan. Annagu adduunka markaan joogno inaan neefsano waa ku qasbannahay, ma celi karno, midaan celi karno ma ahan, waa ku qasbannahay. Marka taasa arrin kowniya la dhahaa. Laa yutasawaru, lama sawiro karo amarkaas mukhaalafatu lma'muur, midka la faray inuu khilaafo lama sawiro karo, sababtoo waa shay qadar kowniya loo qadaray weeyaan, waa loo qadaray. Kamaa ana ahla aljannati, sida ahluljannaha yulhamuuna tasbiix, tasbiixda lagu ilhaamiyo, kamaa yulhamuuna nafas, sida neefta lagu ilhaamiyo oo kale, markay neefsanayaan neefta lagu ilhaamiyo ayaa tasbiixdan lagu ilhaamiyo. Maanta o dhan tasbiixa iska wadayaan, mana ahan waxay ku kalifan yihiin ee waa wax qadar ahaan kowni ahaan lagu qadaray. Walaysa ma ahaanin, walaysuu mana ahaanin mukalafiina, kuwa lagu qasbay oo lagu kalifay ma ahan, laakiin waa shay lagu ilhaamiyey oo kown ahaan ilaahay uu ugu qadaray. Wakadalika waxaa saasoo kale ah istikfaaru lmalaa'ikati, malaa'igtuna istikfaar dadka u weydiido, lilmu'miniina mu'miniinta ay u weydiido dadka mu'miniinta ah, walimuntadiri salaati, iyo dadka salaad kale ku suga, wagayrihim iyo dad kaleba, dadka masaajid salaada ku suga waxaa la yidhi malaa'igta u ducaysa, kamaa fii qowlihi can ilmalaa'ika, sida ilaahay malaa'igta uu ka yidhi wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiiyaan liladiina aamanuu, kuwa iimaanka leh. Wa qowlihi, ilaahay qowlkiisa wayastakfiruuna, waxay dembi dhaaf u weydiiyaan liman fi lardi, dadka dhulka ku sugan oo mu'miniinta ayay ilaahay dembi dhaaf u weydiiyaan. Wa fii xadiidi nabiyi sal alla alay slam, xadiidkii waxaa ku sugnaa fi lxadiidi almuttafaqi caleyhi, xadiidkii la isku waafaqsanaa waxaa ku sugnaa inuu nabigu yidhi laa yazaalu axadukum fii salaatin, qofkiin salaad ka suuli maayo mantadara asalaa, intuu salaad kale sugaayo. Markuu inta meel fadhiisto salaad tukado, salaad kale uu ku sugayo, qofuu salaad ka suuli maayo. Taquulu lmalaa'ikatu, malaa'igtu waxay ku leedahay allaahuma akfir lah, ilaahu u dembi dhaaf, allaahuma arxamhu, ilaahu u naxariiso ay leedahay. Wamaca haada, sow marka kuuma cadda malaa'igtuna dadka u ducaydo, hadal cad sow ma ahan oo aan shaki ku jirin. Haddaba malaa'igta ma la baryi karaa? Wamaca haada, arrintaas ayuu lala qabo, falaa yajuusu, ma banaana an yadcuwa almalaa'ika, inuu malaa'igta baryo, walaa yastakiifa bihim, iyo inuu ka dalbo gurmad inuu ka dalbo uma banaana, walaa yadluba minhum, inuu ka dalbo maa akhbara allaahu, waxa ilaahay ka qabray annahum ayagu yafcaluuna inay samaynayaan, oo ducayntaas ah malaa'igay ii ducee, malaa'igay dembi dhaaf ilaahay ii weydii, kuma banaana lagu yiri, ma kuu banaana. Wa ilaa haddaa saas yeesho, saara wuxuu noqonayaa qofkii bimansilati man yadlub, qof la mid ah mid ka dalbay min ashamsi qoraxda, an tasxabahu, inay la saaxiibto. Qoraxey ila saaxiib qof odhanaya, qoraxey anugu inaan socdaan rabaaye ila soco, waa inaa ikululaydaa maantao dhan. War qoraxda ilaahayaa ku kalifay, amar kowniya ayuu ilaahay siiyey inay kula socoto. Marka inaad ka dalbataa qalad weeyaan, inaad ka dalbataa waa kugu qalad. Qoraxdu way soo baxdaa, way dhacdaa, amar ilaahay inay ku socotaa, mana khilaafi karto. Kulayl ayay keentaa oo dadka way kululaysaa, mana khilaafi karto. Marka qoraxay kululee haddaad meel la istaagto waad qaldantaa, waxaadna ku qaldan tahay amar kowniyaha ilaahay siiyey, mana khilaafi karto, wax kalena ma ay soo cusboonaysiin karto. Iyo wa min ariixi, qof qoraxdii ka dalbay dabayshii, an tahuba, inay dhabato, dabayshay dhabo boodbood qof yiri oo kale la mid ah, wanaxwi dalika, iyo waxaas wax la mid ah. Marka malaa'igtu waxay ku kalifan yihiin inay istikfaar dadka u weydiiyaan. Xadiidkaas aad leedihiin mar nabigu markuu dhintay kadib ayuu dadka istikfaar u weydiiyaa, waa amar kowni ah, amar kowniya oo ilaahay u qadaray weeyaane, amar takliifiya ma ahan oo sharci ah oo ilaahay ku kalifay ma ahan oo lagu xisaabinayo, ee waa arrin kowni ahaan ilaahay ugu qadaray. Marka kownigaas inaad ka barida nabiga ma ahan, inaad nabiga ka barida ma ahan, waa arrin iska ahaanayda, iyadaa iska ahaanayda. Malaa'igtu inay dadka u dambi dhaaf u weydiiyaan, Inay u duceeyaan waa arrin Ilaahay u qadaray, mana khilaafi karaan malaa'igta. Marka inaad bariso meesha kuma jirto. Sidaasoo kale waxaa la mid ah qoraxda inaad bariso, tirada qoraxay ikululeeh ama qoraxay ila soco, waan soconayaahe. Arrintaas mid loo baahan yahay ma ahan. Ama dayaxo wax ii ifi, waa kalifaad Ilaahay, kalifaad ma ahane, waa amar kowniya oo Ilaahay u qadaray. Sidaasoo kale waxaa ah Nabiga sala Allahu aleyh wasalam markuu dhintay kadib waxyaalahaas uu qabanayo waa wax Ilaahay u qadaray weeyaan. Waalqaacidatu, qaacidadu waxa weeyaan fii hada arrintan oo kale, ana kula maa yu'maru bihi, kula maa yu'mar, wax waliboo la isfaray, biamri takwiinin, amar kowni ah la isku faray oo aan ahayn amar takliifi ah, laa yuxtaaju, ma banaana, an yudlaba minhu, in laga dalbo qofkii la faray. Malaa'igta inaad tiraada ii ducee inta meel fariisatid kaagama baahna, Ilaahay ku kalifay inay kuu ducaydo. Fa inahu, wuxuu yidhi, faaciluhu, addoonkaasi wuu samaynayaa, tuliba minhu, ha laga dalbo, aw lam yudlab, ama yaan laga dalbina. Qoraxdaasi kulaylka ay bixinaydo waa ku qasbantaha, ama ka dalab ama ha ka dalbin. Bikhilaafi ashafaacati, arrintaas waxay khilaafsan tahay ergeynta yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha nabigu uu ergeynayo. Sababtoo ah nabigu muxuu u ergeynaya maalinkaas? Dadka ayaa ka dalbadeen, waa u tageen, sayleen Ilaahay noo bari. Fa inahum, dadku, yas'aluunahu, way weydiisanayaan, fi lcarasaati, banaanka qiyaamaha ayay ku weydiisanayaan, wa huwa xaadiru, nabigu xaadir ah ayay weydiisanayaan, hor jooga. Fayastajiibu lahum, wuu u ajiibayaa, wayashfacu, wuuna uga ergeynayaa, cinda rabbihi, rabbigiis uga ergeynayaa, bacda an ya'dana lahu, markuu u idmo kadib. Masaladaas marka khulaasadeedu waa maxay? Shubhadaasi waxa weeyaan inay soo daliishadeen xadiid odhanaya nabigu waxaan istikfaar idin weydiiyaa markaan dhinto kadib ayaan istikfaar idin weydiiyaa Ilaahay, iyo xadiid kale odhanaya dadka mu'miniinta ah oo dhan ayaa istikfaar dadka qaraabadooda u weydiiya markay dhintaan kadib. Jawaabta koobaad waxay noqoto lagu jawaabay axaadiidta midka dadka sheegaya inay istikfaar dadka oo dhani u weydiiyaan aqaaribtoodu saxiix ma aha, waa la isku waafaqsan yahay inuu daciif yahay. Xadiidka kaloo sheegaya inuu nabigu istikfaar dadka u weydiiyana xadiidkaasi waa la isku haystaa. Laakiin jawaabta labaadaan u gudbaynaa oo ah haddii xadiidkaasi uu sugnaa lahaa, arrintaasi ma ahan arrin ku idin anfacayda. Nabiga hala baryo meesha kuma jirto. Nabigu arrintan waxaa loo faray si takwiini ah, kowni ah, Ilaahay baa u qadaray. Arrin asagu uu iska sansamaynayo ama lagu kalifay sidii waa adduunka lagu kalifi jiro oo kale ma ahan. Taasna waxaa lamid ah istikfaarta malaa'igtu dadka ay u dambi dhaaf dalabto iyo ducada ay u ducayso, waa arrin ay ku qasban yihiin oo ayna khilaafi karin. Marka malaa'igta hala barya miya? Miyaan malaa'igta baryaynaa? Waa maya. Amase qoraxda leenahayna kululee qoraxay, qoraxda inay ku kululeyda waa ku qasbanta, Ilaahay u qadaray. Marka arrintaasoo kale waxaan leenahay wixii kowni ahaan axadkii loo faray inaad ka barisa ma ahan, inaad ka barisa meesha kuma jirto. Laakiin wixii takliif ahaan loo faray oo adduunka isagu samay kara ama iska day karaad ka baryi kartaa, taasay macquul tahay. Laakiin shay ku qasban inaad ka baryada meesha kuma jirto. Almuhim, nabigu sal Allahu alay wasalam xadiidkaasoo la isku haysto inuu istikfaar dadka u weydiiyo, hadduu u weydiiyo mu'miniinta istikfaarna waa arrin Ilaahay uu kowni ahaan ugu qadaray oo miduu adiga kaa baryaaya ama baryahaaga ku ahaanaya ma ahan. Haddii kalena xadiidku maba sugnaba. Hadduu sugnaa lahaana malaa'igtoo kaluu la mid ahaa lahaa, adiga inaad ka dalabtidna meesha ma ku jirto. Marka shubhadaasi waa shubhaan macno lahayn. Xadiidkaas la daliishadayna ama saxiix ma ahan, hadduu saxiix yahayna masaladaas uma daliil aha. Intaasay nagu eg tahay jawaabista shubhadaasi. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.